Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxii dulmi galay oo walaalkii dulmi ka galay
Sal alla wasalam. Cajiib.
oo khalad uu ka galay walaalkii iyo dulmi uu ka galay agtiisa uu yaallo, cirdi iyo sharafkiisaad ku xadgudubtay, xoolihiisii baad qaadatay, dhiiggiisii baad daadisay, waad xamatay, dhibbaad u geysatay.
Cajiib. Subxaan Allah.
Xuquuqdaad leeyihiin agtaada hadday yaallaan, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ka xalaalayso ruuxii xaqan iska lahaa inta aan la gaadhin maalinta qiyaamada oo dirham iyo diinaar iyo lacag iyo adduunyo aan waxba lagu kala qaadanayn.
Maanta adduunka la saaray Ilaahuna cafi, ilaahuna cafi, ilaahuna cafi.
Maanta waxa weeye shilin haddaad siiso ama iska celiso, inaad qancisaa laga yaabaa, inaad iska sasabtaa laga yaabaa, inuu iska kaa cafiyaa dhici karta, adduunyuu kugu saamixi karaa.
Adduun waa farsamayn kartaa, Macquul.
Maalinta qiyaamada laakiin adduunyo meeshaasi ma taalo, laisku furto madax furasho ma leh.
Ilaahuna badbaadi.
Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, daalimkan dulmiga galay hadduu camal saalixa la yimid, qadarkii dulmigu dhannaa camalkiisii saalixa laga soo goynayaa, markaasaa waxaa la siinayaa dadkii uu dulmiga ka galay, salaadiisii, soonkiisii, xajkiisii, acmaashiisii baa loo qaybinaya.
Sal alla wasalam, sal alla wasalam. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Hadduusan wax acmaal saalixa lahayn ka war, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kuwuu dulmiga ka galay dunuubtoodii baa la soo qaadaya, qadarkii dulmigu galay qiyaastiisii baa laga soo qaadayaa dunuubtay galeen, kadibna asagaa dusha laga saarayaa, kadibna naartaa lagu kaxaynaya.
Sal alla wasalam. Dusha loo saara, Laa ilaaha ila Allah.
Xadiid kale nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, war ma taqaanaan ruuxa caydha ah?
Sal alla wasalam.
Ummadayda ruuxa caydha ah ma taqaanaan?
Muflis Allah.
Waxay yidhi rasuulka ilah, annaga caydh waxaan u naqaanaa ninaan xoolo haysan, lacag haysan, hanti lahayn, saasaan u naqaanaa caydh. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadayda ruuxa caydha ah waxa weeyaan waa ruux maalinta qiyaamada imaan doona.
Sal alla wasalam. Haye.
Salaad buu la imaan, soom buu wataa, wuxuu wataa muxuu ahay zakuu wataa, acmaal waaweyn oo uu soo shaqaystay buu wataa.
Haye. Haye.
Dhanka kale mid buu caayay oo meesha taagan, mid buu qadfay oo meesha taagan, ku kaluu xoolihiisu cunay baa taagan, miduu dharbaaxay baa taagan, miduu dhiiggiisa daadiyey baa taagan.
Waa loo taataagan yahay. Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah.
Kulli meeshay soo safanayaan. Waxay leeyihin rabbiyow xaqanagii hana laga siiyo.
Allah na cafiyo.
Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kan xasanaadkiisii baa qayb laga siin, kii uu caayey, kii uu qadfayna xasanaadkii waxbaa laga siin, kii xoolihiisa uu cunayna qayb baa la siin, kii dhiiggiisa uu daadiyeyna qayb baa la siin, kii uu ku xadgudbayna qayb baa la siin.
Ho. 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 Ho.
Markii la qaybiyo xasanaadkiisiiyo wuxuu soo shaqaystay, haddii ay dhammaato xasanaadkiisii, khayrkiisii la dhammaysay, dad baa weli taagan oo safka ku jira oo xuquuqdoodii la.
Dunuubtooda inta la qaadaa si dusha loo saaro.
Wuxuu ahaa ruux, wuxuu ahaa afkiisa iyo adinkiisa midna aan kontaroolin buu ahaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Khalaa'iqdii uu dulmiyey baa ka badan xasanaadku leeyihi. Allah muxuu samaynayaa tabaaraka wa tacaala? Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam, dembiyadoodii baa laga soo qaadaya, dushaa laga saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billah.
Sal alla wasalam.
Bilaahi calaykum, yaa ka khasaaro badan ruux ma adduunyada intuu jooga dadaalayay?
Walciyaadu billah.
Maxaa xaj ah, maxaa cumro ah, maxaa sadaqa ah, maxaa salaad ah, maxaa wanaag ah, maxaa jihaad ah, maxaa muxuu ah dacwo ah, maxaa khayr oo meesha soo yaallo oo buuro leh.
Laa ilaha illa. Maxaa soon, maxaa cumra, maxaa sadaqa? Laa ilaha. Haddii acmaashaas dhammaan la qaato qofka la sii ka hor.
Haddana maca daalika waa la qaybsaday oo dad baa qaybsaday, isagana dunuubtoodii buu naarta ku galay. War yaa ka khasaaro badan?
Laa ilaha ila Allah.
Tacab khasaar. Sidaas daraaddeed baa Rabbigan Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay maalinta qiyaamada markay wejiyadu hogtaan ooy dulloobaan oo wax hadla la waayo, maalinkaa isaga yaa khasaaray.
Tacba khasaar wa tacba khasaar.
Waqad khaaba man xamala dulma.
Dhulma waqad khaaba man xamala dhulma.
Maalinkaasi ninkii isagoo dulmi xambaarsan yimid kaasaa khasaaray buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, ooy u dhammaatay. War dulmiga iska ilaali, war waad dhiman oo Rabbigaa baad hortegi oo waa lagula xisaabtami oo howlbaa horraysa.
Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah.
Haddii ay noqoto uun maanta waxa ku hor yaalla keliya aad fiiriso, cun oo cab oo laad oo haraati oo ku xadgudub oo dhigdaadi oo xamo oo hawba yeelin oo dacayadee oo meeshaad doonto dhig, xageed ku socotaa?
Ilaahuna badbaadi, Allahna badbaadi, Allahna badbaadi.
Miyaadan rumaysnayn aakharo?
Waa aakhiro kaa burburto wey.
Miyaadan rumaysnayn aad Rabbigaa la kulmi doonto? Miyaadan rumaysnayn maxkamadda cadaaladdu inay dambayso? Miyaadan rumaysnayn adduunkan haddaad fakato inaadan aakharo fakan doonin?
Xaqiiq.
Ilaahay ha laga boqo,
Allahna waafajiyo,
dulmiga ha la iska ilaaliyo, kii la galayna ha laga toobad keeno.
Allahna waafajiyo.
Kii aadamahana ha laga xalaaloobo.
Allahna waafajiyo.
Xuquuqda waxaa ugu weyn oo ugu halisan oo ugu khatarsan xuquuqda dadweynaha, kursiga iyo jagada ummaddu ay leedahay, xoolaha iyo hantida ummadda guud ee ka dhexeeya.
Beenma.
Ta ugu khatarsani taa iyada ah waay. Waana midda maanta sida waraabo ooman oo kale ama gaajaysan oo kale la halabsanaya wey, ood moodda Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa iyo sunnada Nebi inay xalaaleeyeen oon xaaraantaba ku jirin waay.
Ilaahuna cafi.
Nin walowba meeshaad ka soo gaadha gooso, nin walowba meeshaad ka hesho qaado, nin walowba saad u hesho u qaado, gurta oo cuna oo ka dherka oo guryo ka dhista oo waxaad doontaan sameeya.
Laa ilaaha illa Allah. Laakiin maalin aad jirta, maalin.
Laakiin geerina waa dambaysaa, maxkamaddii Rabbina waa soo socotaa. Sidaad yeelid aday kuu taalla. Saluu wasallimuu calaa khaatimi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed
sala Allahu calayhi wasalam. Axbaabi, horta kiliibkaas maasha Allah dabcan waa ka faa'iidnay. Xuquuqda waa laba, way keliyiin dabcan. Qofka haddii Ilaahay uu dembi ka gala hadda, intuu gacmaha kor u qaado wuxuu dhihi karaa Ilaahay waa cafi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafinayaa. Laakiin xataa qof markuu rabo inuu tooba keeno, dad badana fahamsanayn toobada waa labo: toobo ku tacalluqda xag Rabbi iyo toobo ku tacalluqda bini'aadanka wey. Tan Ilaahay ku tacalluqdo, qofka hadduu gacmaha kor u qaado, Ilaahay ghafuur raxiim. Laakiin Ilaahay shuqul kuma laha toobada bini'aadanka. Bini'aadanka Ilaahay shuqul kuma laha. Intaa gacmo kor u qaado qofaad dishay ama dulmisay ama xoolihiisa dhacday ama waxaad doonta ka samaysay, intaa Ilaahay gacmaha kor u qaado tiraahdo Ilaahay u cafi, Ilaahay taas uma taal. Inaad dadkii iska soo xalaalaysa wey, kii aa xamatay, kii aad dishay, kii dhibka u geysatay, kii xoolaha ka dhacday, kulli waxaasoo dhan inaad iska soo xalaalayso. Marka saa daraaddeed yaa waxaa la yidhahdaa dulmi. Dulmiga xadiisulqudsi markuu Allah subxaana wa tacala ka warrama wuxuu yidhi: xaramtu dulma calaa nafsi, dulmi aniga nafteedaba ka xaaram yeelo Allah subxaana wa tacala uu leeyahay, in aan dadna ku xadgudbinba adduun iyo aakhiro nafteeda ka xaaram yeelay. Markaa kadib nafteeda aan ka xaaram yeelay, yaa Ilahi wuxuu leeyahay wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, markaasaa dhexdiina xaaraam ka yeelay ee ha isdulminina. Marka waa waxa noogu badan, gaar ahaan weliba Soomaali markaan nahay, waxyaabaha mararka qaar gaalada aan ku dhaqmi karin aan ku dhaqanaa oo dulmi ah. Marka qiyaamaha dulmiga wuxuu noqdaa dulumaad, mugdiyuu noqdaa. Qofka la dulmiye ducadiisa mustajaabo wey hadduu hal mar Ilaah gacmaha kor u qaado. Weliba cuquubaadka waxay ka mid yihiin intaan aakhire la gaarin soo degdegayo. Marka dulmiga noocuu yahayba aan iska wada ilaalino, oo tambiihaadka sheeqani aad u iigu socday dabcan, haa sax baa ka daba lahaa. Marka dabcan adina u macaansataa laga yaabaa. Waxyaabaha noogu weyn maanta oo dhici karto waa dadaalnaa hadda 100% dadka Soomaalida waa aragteen masaajidaha meel kasta ku yaalo, waa la wada tukadaa, waa la Qur'aan akhriya, laakiin haddana saas ay tahay waxyaabaha noogu badan waa dulmiga. Marka suu sheekha sheegaya xadiiska nebiga oo mufliska, ma isleedaha marka dadka markii qiyaamaha la tagaba xoolahoodii iyo acmaashooda saalixaadkii waxoodii kulli inay dadka la wareegi doonaan? Marka saa daraaddeed mar kasto muslimna waxaa la yidhahdaa, suu nabiga noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, qofkii carabkiisii adinkiisa laga amaanaylo kaasaa muslim la yidhahda. Islaam macnaheeda waa saas. Marka in waxaa loo baahan yahay insha Allahu dulmiga nooc kasta uu yahay oo ka noogu xun oo markaa Soomaalina ay qabyaaladda, isfaquuqidda. Qof waxaa laga yaabaaba Ilaahay isu u khalqay inuu qofkan kale ku caan karo. Waxaa laga yaabaa, ma garanaysa, qofka ehelkiisa inuu caanayo, qabiilkiisa caanayo, owlaadiisa caanayo, xaaskiisa caanayo, sharaftiisa ku xadgudbayo. Marka mar kasto insha Allah bini'aadanka Ilaahay haddaan waxba ku kordhinayn oo waxba aan u sheegin qaal Allahu tacaala qaal rasuulullah iyo wax aakhiriid ku saabsan aad sixaynin, in bini'aadanka Ilaahay Allihii abuurta loo daaysto wax ka fiican male insha Allah. Allahna waafajiyo insha Allah. Dulmigane Soomaali waxay heer la gaari la'dahay oo dowlad u la'naaway, Ilaaha naga dulqaaday insha Allahu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakay, xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Haddaa isku waji cusubnahay, gacmo furan ee qalbi furan. Haddaa hore ugu jirta daa cusubta, like sii saarsiin, share gare. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.